Ma ku dhiban tahay timahaada inay kuu bixi waayeen, ama timaha gabdhahaada, ama hadaa wiil tahay ma aragtay inay timahaada hoos u dhac uu ku yimiday, yacni timihii ay kaasii daadanaya? Maanta waxaan idinla wadaagayaa saliid dabiici ah, midaasoo adiga gurigaada aa ku sameysanaysid, aana ku sameysanaysid wax easy ah oo dabiiciya oo meel walba laga helo. Saliidan sidaa ujeediin timaha ayay dheereysaa, bixisaa, jajabka ka saartaa, nafaqeysaa, bidaartana way la dagaalantaa. Wax walba oo nafaqa ah oo timaha ka maqan ama lafta tintoo kaleeto ka maqanna way siinaysaa. Nala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Deeqa Kusiin Kushiin. Maanta waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeena, haddii aad maasha Allah ay kuugu horreysay ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqotid, subscribe dheh. Biidni illahi alkariim inaa ka faa'iidid ayaan rajeynaa. Maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago saliid dabiici ah. Aniga waxaa igu taqaanaan inaan mar walba aan soo bandhigo waxyaalaha qarsoon ee mar walba dadka aysan faa-iidadooda ka warqabin, kuwaas uga qeyb qaadanayo quruxdooda, yacni facekooda, jirkooda, timahooda. Marka maxaa rabnaa insha Allah channelkeena marka hore idinkaga dhaco insha Allah waa channel cusub. Waxaana insha Allah kusoo bandhigi doonaa waxyaalaha dabiiciga ah iyo muxuu ahayntood macmacaanka insha Allah. Intii markaas aan ka gaarna adiga waan isku dhexwadi doonaa biidni illahi alkariim. Laakiin maanta maxaa rabnaa inaan idinla wadaago saliid dabiici ah. Saliidaas maxay tahay? Saliidaas waxaan ka sameynaa insha Allah waa arki doontaa alaabtan. Geedkan horta hortiina ka muuqda waa maxay? Geedkan waxaa waaye curry leaf. Curry leaf qofka aqooni waxaa waaye curry powder ama xawaajiga curry, xawaaji kaari, xawaaji kaariga aan isticmaalna ee budada ah geedka laga sameeyo waaye. Waa caleentii bariiska lagu darsanayo, maraqa lagu darsanayo, waxa lagu carfisanaye oo aan maanta aan ka hagaajisanayno saliid. Caleentan maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro fitamiino madaxaada iyo maskaxdaadaba yacni aadan maleysan karin. Alaabtan yaa inta badan waxaa isticmaalan sida Hindidoo kaleento. Waa aragteen timahooda siday timo adag u yihiin, u badan yihiin, mar walba madaxa isaga masaajeystaan, marsadaan, saliidahooday ku isticmaalaan. Marka maxaa rabaa aniga inaan maanta ka samaysto saliid dabiici ah. Saliid dabiiciga maxaan ka sameysanaya? Waa curry leaf iyo sidaa ujeediin waxay agyaala saliid qumbo. Curry leafka laba qeyb ayaa u qeybsada, qeyb kamidana dib dambe ayaan u isticmaali doonaa. Waa arki doontaan waxa aan ka sameysan doono videogan, videoga ama waqti kale ayaan hagaajisan doonaa insha Allah. Laakiin laba qeybaan u reebtay, waa kaasaa hadda qeybaan ka reebtay, qeybna hadda isticmaalo. Waa kaas qoryihii dhan ayaan kasoo waxaan ka qaatay caleentii. Sidaa ujeedid cad caleenta qeybta ugu dambeysa waaye. Marka maxaan rabaa inaan ka sameysto saliid. Haddii aad rabtid caleentan ayadoo sidaan ah waa soo shiidi kartaa, waa tumi kartaa iyadoo sidaan ahoo kaleetana dabka waa ku saaran kartaa. Dab gaabana u sameyneysaa, kadibna qaadada ku qasaysa, ayadaaba iska burburaysa ama iska baaba-eyso. Ama haddii kaleentana aa rabtid aad isleedahay ma rabe shilin nafaqa ama wax yariis sant yariis inay iga raacdo, waxaan rabaa inaan kulli ka baxsado, kal imooyo kalaa jag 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 ku siinaysaa. Waxyar markuu jiljilco aragtidna saliiddaa ku dhex daraysaa, dabka waxyaar oo meel dheera ugeynaysaa, kadibna waa ka damineysaa, kadib madaxaada marinaysa. Aniga maanta maxaa rabaa inaan u isticmaalo insha Allah si masaaj oo kaleeto oona dib looga dhaqaayo biidni illahi alkariim. Hadda maxaan soo qaatay digsi ama maqlo, kadibna maxaan ku shubay curry leafkii, kadibna maxaan kusii shubay qumbaha. Qumbaha aniga qiyaas ahaanta hadda saliid intaa aan haysto kaleento waa nus liitar saliida. Marka maxaa rabaa inaan half aan ka sameysto, adi 250 ml ama 250 gram oo kaleeto inaan qiyaas ahaan aan ka qaato insha Allah. Haddii aad rabtid saliidaha noocee ku sameysan kartaa: castor oilka, saliida olive-ka, macsarada, qumbaha, saliidaha markaas oo pure-kana ah oo waxyaalaha ay ku dardarsanaynin, plainka saliida ah, ma fahamtay? Saliidaha plainka oo kaleento ayaa ku hagaagsan kartaa midee doonta. Hadda aniga maanta maxaa ku sameysanaya? Saliid qumba. Hadaa rabtid xitaa saliid qumbihii iyo olive-tii, castorkii, macsarti, wixii o dhan waa isku darsan kartaa. Hal meel inyar inyar inaad kasoo qaatid oo kaleentana waa ku hagaagsan kartaa. Sidaa ujeedaa dabkan soo saaray, Dabka waa dab gaaban. Saliid qumbaha anaga baryahan xoogaa waxaa waa qaboobaa noo jiro, aad way dhagtay, sidoo way dhagtay, way fariisatay. Markaan dabka saara way dhalaashay. Markay dhalaashana waa ujeediin insha Allah muxuu noqonayaa dabka hadda muxuu intad waa kusii qasqasaa, waa kusii qasqasaa, waa kusii qasqasaa, ayadaa in yar in yar u burbureysa cagaarka. Saliidda hadda cadaan waaye, cagaar ay isku bedeli doontaa sida arki doonteed. Fadlan maxaa lagaa codsanaya haddii aad channelkeena insha Allah oo kusoo gaaro oo aad isleedahay waad ka faa-idi kartaa, maxaan jecelnahay insha Allah inaan dadka u faa-ideyno waxyaabo badan biidnillaahi alkariim, oo aan annaga markii markaas aan dadka aan isleenahay yani dadka kama warqabaan. Sida hadda aa ujeedidoo kaleeto alaabtan hadda timaha aan soo geliyay, annaga waxaan soo gelinaa waxyaalaha inta badan aan laga warqabin. Saliidda waa ujeedaa hadeertaa markii aan soo jibiyey, waa ujeedaa ee dabka cabaar in yar fuusha, cagaar way isbedeshay. Marka waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad channelka subscribe saartid, bellka on ka dhigtid, asxaabtaadan aa usii share garaysid, aa la wadaagtid, si ee maasha Allah gabdhaha uga maarmaan waxyaalaha kiimikada sida jilcisooyinka, waxyaalaha oo yacni aan nafta lahaynin. Alaabtan hadda ma jiro qof oo saliid ku hagaajinayo curry leaf oo kaleento, yacni waa wax qaali ah. Hadda intaas yariistaan kasoo intaa kasoo bixiya lacag ma maleysan kartid, waa wax yar, laakiin adiga markaa gurigaada ku hagaagsta bil dhan oo ku haynaya. Kadibna mar walba madaxaada ku masaajeyna, isbuuci mar ama laba mar waa iska dhaqay. Hadaarta qashinka iska miireysa, saliid aa si caadi u marsataa ka dhiganaysa. Aniga marka hadda dabkii markii aan kasoo damiyey alaabta, sidaa ujeedid sidaasay iigu soo baxday. Dabkii marka aan kasoo damiyey way iisoo qabowda. Marka iisoo qabowda, ani ma raba maanta inaan miirmiiro oon yacni aan kala shaandheeyo oo aan saliid oo mar walba madaxa la marina aan ka dhiga. Maxaa rabaa inaan ka dhigto wax oo yacni ilmahoo kaleento iyo anigoo kaleeto oon mar walbo aan ka dhigan karno, sida markaan isbuucyadii oo kale, xiliyada fasaxoo kaleento, inaan wax ugu dhex daro markaas shay oo kaleeto timaha u fiican, aan saliid uga dhigo, aan madaxa ula sii mariyo saacad, 2 saac, 30 daqiiq, kadibna aan ka dhaqo. Sidaan ayaan hadda ku haysanay. Aniga weel nadiifa kusoo shubta. Weelkaas nadiifka markaa kusoo shubta adigana oo aad hagaagstid, hadaa curry leaf kasoo alaabta magaceeda waxaa la dhahaa curry leaf. Dad badanaa ku weydiina ku dhahayaan, "Maxaa dhahday magacii? Maadan sheegin." Waa sheegay. Fadlan videoga dhameyso. Caleenta magaceeda maxaa waa? Curry leaf.